Cabdijaliil saaxiib, si wanaagsan ayaan ku maqlaa. Munaasabadan ka dhacday magaalada Mombasa oo uu guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, uu ku magacaabay wakiilka xisbiga Xiis u qaabilsanaan doona dalkan Kenya oo uu magacaabay Cabdinuur Khayre, ayaa waxa ay ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga iyo weliba sidoo kale taageerayaasha xisbiga. Munaasabadda ayaa isagoo ka hadlayay guddoomiyaha guud ee xisbiga Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, waxa uu sheegay in ay tani ay qayb ka tahay ballaarinta xisbiga iyo weliba sidoo kale u diyaarinta doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya ka dhici doona, siduu xisbigu uu kaalin weyn uga qaadan lahaa islamarkaana uga dhex muuqan lahaa. Wuxuuna uu sheegay in wadanka Maraykanka dhowaan uu u magacaabay xisbigu in uu wakiil uga noqdo Cabdiweli Axmed Warsame, isla markaana sidoo kale magaalada Dubai ee dalkaasi tag Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska iyo qaar ka mid ah wadamada qurbaha in ay haatan socoto qorshihii lagu magacaabi lahaa wakiilada xisbigaasi u fadhin lahaa. Isagoona ka hadlayay arrimahan ayaa guddoomiye Ciilmooge hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saakayto waa Khamiis, waa 9-kii bishii January sanadka 2020. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aan kala soo qayb galo xubnaha Xiis ee magaaladan Mombasa, magaala xeebeedka Kenya, caasimadda labaad ee Kenya dabcan, oo munaasabadan sharafta weyn leh ee aanu muxuu ahaayey ku magacaabayno, xisbigu ku magacaabayo guddoomiyaha cusub ee Kenya, Mudane Cabdinuur Colow Cali. Cabdinuur nin ku cusub ma aha xisbiga. Runtii xisbiga Xiis markii 2015 Febraayo abuuridiisii ugu horreysay lagu sameeyey, lagu agaasimay muxuu ahay magaalada Muqdisho, magaaladii labaad ayay ahayd ee lagu unko xisbiga magaala xeebeedka Mombasa. Shantaas sanana wuxuu ka mid ahaa oo kuru ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee dadaalka muujiyey ee muxuu ahaay xisbigan aruurintiisa iyo horumarintiisa ka shaqeynayay. Arrimahaas oo dhan markaan tixgelinay, markii aan u kuurgallay xisbiga heerka uu maraya Kenya shantaas sano ee ay sabab u ahaayeen isaga iyo xubnaha xisbiga Xiis ee dalkan Kenya jooga, markaan muxuu ahaayey tixgelinay 50 sano ka bacdi Soomaaliya inay noqotay dal xisbiyo siyaasadeed u guuray, la ansixiyey doorashooyinkiisa lagu ansixiyey xisbiyadaasu inay gardaadiyaan doorashadan soo socotay 2020, 2021, oon looga maarmaynin dadka dibadaha jira, jaaliyadaha dibadda jira dhammaantood in ay ka qayb qaataan doorashooyinka la filayo inay dhacaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in jaaliyadaha meelaha ugu muhiimsan ee dunida dacaladeeda jooga loo magacaabo xubnaha ugu firfircoon ee muxuu ahaaye si ay u gaarsiiyaan matalaadda Soomaalida joogta dalalkaas, ay u gaarsiiyaan ka qaybgalka doorashooyinka ee muxuu ahaaye la filayo. Arrintaas oo muxuu ahaayey ay sabab u tahay kulankanagan maanta, munaasabadanadan quruxda badan ee magaalada xeebeedka Mombasa, anigoo u mahad celinaya xubnahan ka soo qayb galay dhammaantood maantayto. Waxaan mar labaad bogaadinayaa guddoomiyaha cusub, Mudane Cabdinuur Colow Cali. Waxaan rajaynayaa oon idinka codsanayaa in aad sidaad ballan qaadeen oo khudbadihiinnii hadda ku dhehnayd aad gacan ku siisaan diiwaangelinta, horumarinta iyo hiigsiga xisbiga Xiis uu hiigsanayo inuu ku guulaysto doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Mudane Cabdinuur oo aan u rajaynayo guul. Waxaa ii haray waxaa weeye inaan saxiixo wareegtada magacaabidda ee hortaalla, anna aan guddoonsiiyo astaanta xisbiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan rabaa inaan saxiixo magacaabistiisii.
Sidoo kale qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxa ay bogaadiyeen magacaabista Cabdinuur Khayre, iyagoona sheegay in uu yahay nin dhalinyaraha, islamarkaana ay filayaan in uu wax badan ka qaban doono dhinaca horumarinta xisbiga iyo weliba sidoo kale diiwaangelinta xisbiga dadka kusoo biiri doona. Dhinaca kale, dadkii kasoo qaybgalay kulanka oo qaar ka mid ah halkan ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen magacaabista Cabdinuur Khayre oo ay sheegeen inuu yahay nin dhalinyaraha, islamarkaana firfircoon, ayna rumaysan yihiin inuu xisbigan kor u qaadi doono kana dhigi doono xisbi, sida ay sheegeen, taageerayaal badan kule dalkan Kenya. Iyagoona halkan ka hadlayay ayaa hadallada waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaanu ka soo qayb galnay xaflad oo xisbiga Xiis ku qabsanayo magaalada Mombasa, taas oo lagu magacaabayo guddoomiyaha wakiilka waddankaasi Kenya, Cabdinuur. Insha Allahu tacaala waa xaflad aad u wanaagsan oo aad loo soo agaasimay, waana ku faraxsannahay xisbiga Xiis. Insha Allahu tacaala waana la shaqaynaynaa, waana nin hawshaasi aad iyo aad u macquula. Insha Allahu tacaala Ilaahayna kula garab galo. Insha Allahu tacaala waana kula shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Axmed oo waxaan ka soo qayb galay saaka munaasabadda xisbiga Xiis ee lagu magacaabo wakiilka Kenya Cabdinuur. Insha Allah Cabdinuur waa nin aad u istaahilo guddoominimada gobolka waddanka Kenya. Insha Allah waana la shaqayn doonaa biidni Illahi alkariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar ah. Waxaa meeshaan kasoo qayb galnay xaflad oo Xamdi Xiis ah. Waxaa meeshaan kusoo dhaweyneynaa macnaa guddoomiyaha oo cusub loo magacaabay, Cabdinuur. Maasha Allah, waan taageersanahay. Cabdinuur waa nin oo macnaa mas-uul ah, maasha Allah, oo kasoo baxi karo shaqadan. Waa nin oo macnaa dhalinyaro jecel oo dad wanaag dad isku keenaya. Marka insha Allah kulligana waa taageersanahay. Halkaan ka baxa.
Sidoo kale Khaalid Xasan Xaashi oo ka mid ah xubnaha xisbigan Xiis ee dalkan Kenya kana mid ahaa kasoo qaybgalaasha kulankan ayaa waxa uu bogaadiyey magacaabista Cabdinuur Khayre oo uu sheegay in uu yahay nin markaasi xilkaasi loo idmaday ee xisbiga uu u magacaabay uu kasoo bixi doono, sida uu markaasi sheegay isagoo kulankaasi ka hadlayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Xasan Xaashi oo ku nool magaalada Mombasa, ahna xubin ka tirsan xisbiga Xiis. Waxaa halkan iskugu nimid maanta munaasabad lagu magacaabayo guddoomiyaha xisbiga Xiis magaalada ee dalka Kenya, guddoomiye Cabdinuur oo loo magacaabay xilkaas. Waa nin xilkaas ka soo bixi kara, istaahila, howlkarna ah, experiencekeeda iyo khibraddeeda iyo aqoonteedana leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa guddoomiyaha inuu xilkaas Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna ku ceebeen baan Ilaahay uga baryaynaa. Guddoomiye Ciilmoogena waan salaamayaa oo xilkaas maanta magacaabay, halkaa maanta lagu saxiixayo munaasabadda. Insha Allahu xisbigana waxaan u rajaynayaa guul, waana shaqaynaynaa, shaqo wacan iyo horumar insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Xiis uu magacaabay dalkan Kenya inuu wakiilka uga noqdo, mudane Cabdinuur Khayre, wuxuuna uu sheegay in uu markaasi uu aada ugu mahadcelinayo guddoomiyaha guud ee xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo uu sheegay in uu xilkan uu isagu markaa u magacaabay, islamarkaana uu ka rajeynayo in sida kalsoonida leh oo xilka loogu dhiibay inuu isna ugu shaqeyn doono dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale taageerayaasha xisbiga. Isagoona halkan ka hadlayay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Aad baad u mahadsantihiin odayaasha iyo dhalinyarada kasoo qayb gasha munaasabaddan. Waan idinkaaga mahad celinayaa sida aad noo maamusteen oo nogala soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Maanta halkan waxaa liigu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Xiis ee waddankan Kenya. Xilkaasna waxaan u malaynaya waa xil aad u culus. Howshaasna ma qaban karo idinka la'aantiina. Waxaan jeclaan lahaa inaad igu garab istaagtaan si ay noogu suurto gasho in aan gaarno Soomaali oo midooday oo hal cod leh oo aan ka gudubno qabiilka iyo tafaraaruqa. Waxaad ogtihiin inay xisbiyada u taagan yihiin Midnaanta iyo sinaanta iyo cadaaladda. Xisbiga Xiisna astaantiisa waxaa weeye waa sinaan iyo cadaalad. Insha Allahu tacaala xilkan culus waxaan isku dayaa inaan insha Allahu tacaala ka soo baxo, aan u guto sidii liigu dhiibay. Haddii aynan idinkana garab istaagina, uma malaynayo inaan hawshan gudan karo. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan, aan ka wada shaqeyno horumarinta xisbiga Xiis, dhammaan xubnaha halkan fadhiyo ee ka tirsan xisbiga Xiis ee waddanka Kenya. Sidoo kale waxaan bogaadin u jeedinayaa dhammaan xafiisyada kale ee kala duwan oo xisbigu ku leeyahay adduunka dacaladiisa. Waxaan rajeynayaa kuwa soo socdo ayagana lasoo magacaabi doono iyo kuwii hore loo magacaababa in aan sameyno shaqo guud oo aan gacanta isqabsano si aan u gaarno, aan xisbigana horumar u gaarsiino, annagana aan horumar u gaarno, Soomaaliyana ay horumar u gaarto, laga dhaliyo nabad iyo cadaalad. Hadalkayga anoona badinaynin, aad baan ugu faraxsanahay sida aad caadiga ahayn aad iigu hambaliyeyseen, aad iigu garab istaagteen in aan idin hogaamiyo oo aan idin hago. Anigana waxaan dadaalayaa insha Allahu tacaala inta tabarteeda. Howshan waa howl culus, waxayna u baahan tahay garab, garabkaygana waa idinka. Waxaanaan baalkii insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa inaan sidaa xisbigan uga shaqayn lahayn, maxaa yeele maadaama annaga xisbiga hadda aan ka shaqaynayno uma shaqaynayno danteena, xisbigu wuxuu ka shaqaynayaa danta ummadda Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin oo kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ayaa waxay ku dhamaatay, Cabdijaliilow, jawi aada u wanaagsan, iyadoona uu xisbigan uu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya ka dhici doona haatan isku diiwaangeliyay inay ka qayb galaan. Aan dib ugu noqono qeybaha kale ee barnaamijka nooga dhimanayo saaxiibkay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil.